يقول راجي الصمد وردي بن الأحمد: حمدا لمن هداني للنطق والبيان، وأشرف الصلاة من واهب الصلات على النبي الهادي وآله الأمجاد. كانتا له حجابا من النار، كانتا له حجابا من النار. Xijaab ayay uga noqdaan naarta. Man maanta aan eegno, aan falaqayno darajadaas waxay habluhu ay ku gaadheen. Wuxuu yihi Alimaamu Axmed: alambiyaau abnaau banaat. Sideedaba ambiyadu hablay dhalaan. Shucayb calayhi salaam labadiisii hablood ee xishmada iyo xayada badnaa intay koona istaageen buu Nebi Muuse arkay. Markaasuu u tegey, mase ku yidhi: maxaa jira? Markaasay yidhahdeen: laa nasqi xataa yasqiya ricaa wa abuna shaykhun kabiir. Ma waraabsan karno ilaa dhowga reer miyiga ay ka dhaqaaqaan meesha, aabbahayana waa nin weyn. U fiirsa, waxay yidhaahdeen wa abunaa shaykhun kabiir, aabbahayo waa nin weyn. May dhangadeen, may dhicin, gacantana may wareejin, ee way jecel yihiin, way ag joogaan, waanay daryeelayaan. Inahuna almu'nisaat alghaaliyaat, waa wehel qiimo iyo qaayo badan. Ragga Ilaahay Qur-aanka bare istishfaafka yaqaana ayaa waxay yidhahdeen 11kii nin ee Nebi Yuusuf la dhashay hadday hablahaayeen kumay rideen god ee waxay ku ridi lahaayeen qalbiga. Aabbahoodna umay qureen inuu indhabeelo oo kumay yidhahdeen kolba innaka la fii dalaalika alqadiim, Ilaah baan ku dhaaranaa, wareerkaagii horun baad ku jirtaa. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markay godka ku rideen, ilmo yaro 9 jira wuu ooyayey oo markaasuu wuu berayey, maase ku lahaa: walaalow hebelow, xaggaad iga tegaysaa? Walaal hebelow, ha iga tegin. Hadday hablahaayeen umay quleen. Inahuna almu'nisaat alghaaliyaat. Nebi Maxamed hablo badan buu dhalay. Markuu Faatimo arko wuu kici jiray, la gugelin jiray, madaxna wuu ka dhakan jiray. Marka sakaraatilmowdka u timi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayay guriga ugu tagtay Faatima. Markaasay ka weyday aabaheed dhaqankii ay ka baratay. Markaasay inta ag fadhiisatay eegtay, markaasay tidhi: waa karba abaa, waa karba abaa, alla dhibaatada aabbahay haysataa badanaa, alla dhibaatada haysataa aabbahay badanaa. Ma awxasha aldunyaa min gayri banaatina, كيف الحياة تكون من غير بناتي؟ إن الفؤاد بحبهن معلق، سبحان من وهب البنات فؤادي. إذا بشرت بالأنثى تهلل وجهي وقلت غيث هطل على صحراء حياتي. Marka la igu bishaareeyo inanta waan iftiimaa sida dayaxa, waxaanan idhaahdaa waa roob mahigaana oo ku soo degay lamadegaanka qalbigayga. Insha Allah jimcaha dambe waxaan ka sheekeyn doonaa labada shay ay habluhu ku xun yihiin. Ha, laba shay oo keliya. Ilaahay waalidkiina ha u dambi dhaafo, carruurtana haynoo hagaajiyo.